Habargidir waa cadowga ku jira Soomaaliya.
Habargidir baa isku taagaysaa.
Habargidir waa eyga iyo doofaarka sida laysaga ilaaliyo nijaasta in laysaga ilaaliyo.
Habargidir oo dhan waa mukhaabaraad, waa jaajuusiin, waa tuug dalka iyo diinta loo soo diray, musiibo ah. Wallaahi baana been sheegayn, bilaahi baana been.
Markii aad Habargidir aqliley waa maskax badan tahay, ma fahantay? Waxay rabtaa keliya inay Ilaahay kuma suma diido siday xoogaha gobolka Banaadir ayada ku lahaa laheed deertaa.
Habargidir baa ku tiri haddaan ka hadasoo ku tooganayna. Ninkan Habargidir baa haysato, waa nin la haysto.
Waa tahay, waa Habargidir madaxweynaha ma hanjabi kartaa?
Warba waalanta.
Maxaa caddaynaya martaas, professore?
Yaa.
War intaasoo inkaara horta idin haysato Habargidiriye, subxaan Allah, maba dhergeysaan bay, subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda Xasan Maxamed Raxmaan inay mucaarad ku noqdaan. War yaaqay, war Habargidir, wallaahi oo bilaa tala Habargidir in la tarxiilo horta Soomaali ay dastuur in la soo saaro horta, wallaahi bilaa.
Birta dheer baa taagannahay, Habargidir ha dhacdo, wadankii waa boobeen.